Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmahan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxgarad iyo odayaal dhaqameed kulan kula qaatay magaalada Beledweyne. Wuxuu uga xog waramay hanaankii loo maray xilka qaadistii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay ku sameeyeen bishii lasoo dhaafay. Sharaxaad dheer oo Cali Cabdulaahi Cosoble uu ka bixiyey qorshe uu ku tilmaamay afgembi siyaasadeed oo lagu sameeyey dowladda Soomaaligana ay taageertay kadib, odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle ee sharciga ah ay iyagu u aqoonsan yihiin weli in uu yahay Cali Cabdulaahi Cosoble, haddii taasi ay dhici weysana ay iyagu u aqoonsan yihiin madaxweynaha Hiiraanland ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Sare inuu yahay Cali Cabdulaahi Cosoble, sida odayaasha warka ay u dhigeen.
Wax rajo aan ka leenahay ma leh Jowhar, awalna kama lahayn, weliga calooshada ma gelin, Jowhar ma aadin, Xamar kama soo qujeynin, dad uma dirsanin, weliga intaas tagnaa meel kastoo laga hadlayna saana naac lahaa anoo keliga laga yeelayna warahan wax ceebaysan baan ilaa keligiis hadlaya muxuu yahay? Haddaad maanta leedahay laba gobol baa tihin, war laba gobol weligan aan ahayn wax laga dhigaano adaa cankana faruuraya, canka haddana soo raac, haddaan meesha kuwa taagayna gaashaana wax aan dirsanayna ma jiraan.
Bergaasa madaxweyne ta waa ku aysana Xawaadle markii la majoros ahaan samatalisa uma badno, labadii waaweynee soomani digi Cabdullah yaraa nagana waa nugu raacaan, wax kaa qaadi kara male, ugaaskaaganu hoyo.
Waxaan rabnaa marka Cali Cabdulaahi madaxweynihii Hirshabeellow ahay, ninkii loo diri lahaay oo ugu qiimo badnaay u ahay, annagoona dirsannou tegey soo madaxweynahuna noo yimid Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi markay dhulka dhigeen annaguna waa dhignay, horaana u dhignay, mana rabin markii horeba. Adaa madaxweynaha, magacaabisteenna waa Hiiraan Layn, wax kale haddaad keento mas-uuliyaddeeda adaa qaadaa. Waxaan rabaa laba nin inaan la hadlaa aniga. Labadan la hadlaa midna waa ra'iisul wasaaraha, midna waa guddoomiyaha baarlamaanka. Inay wax cadaalad ayna meesha ka jirin waxaad ku garanaysaa 9 xubnood oo Xawaadle ninka siiyey ma ahayn cadaalad guddoomiyaha baarlamaanka, asigana waa soo daba socya.
Annagu waxaan nahay reer Hiiraan, stateka labada gobol ee muxuu ahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare, taasaannu qaadannay. Jowhar iyo waxa ka socdo iyo Cismaan Barre wuxuu habeen walba muxuu ahaa qolka mugdiga uu ku qorqoraa, waa diidnay. War ma diidnay? War ma diidnay? Cismaan Barre iyo Xasan Cali Khayre waxay wadaan waa diidnay. Waxaan isku raacnay maamulka labada gobol, waxaanan ku dhawaaqaynaa madaxweynihii gogoshiisa iyo caleemasaarkiisa waxaan dhigaynaa 48 saac gudahood. Dowladdaasuna waa dhisan tahay.
Waa jooga madaxweynaad tahayaa la yidhi, waana yahay, waana tahay, halafkaaga ka dhowrin. Hirshabeelle, Hirshabeellaan madaxweyne u ahay, madaxweynahaad la timid labada gobolaad ula timid, waana tahay madaxweyne, laakiin Hirshabeelle dhaafe, labada gobolaad u tahay madaxweyne. Hiiraanland waa, Hiiraanland waa madaxweynaad u tahay, maamulkeeda iyo tusaaladeeda iyo khayraadkeeda iyo horumarkeedana adaa lagaa sugaya.
Xawaadle wuxuu leeyahay lama taabtaan ugaas ah. Cid kasta oo Xawaadlaha waxaanay noqota rabtaan ugaaska way imaanaysaa, Beledweyneyna wax ka noqonaysaa. Jowhar hadaa naga aaday, adiguna waa noo timi, madaxweyne noo noqo, ha lagu doorto, ha lagaa qaado, halkaana lagaa doorto, labadayna gobolna waa ku dhawaaqanaynaa.
Lankii hankawkii dhawo husulkaa la dhaway, ninkii adigu qofka kugu dhuftay ballan waxay iga tahay inaan xusulka ku dhufanaa anaga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aada Deeqo oo isna dhankiisa ka hadlay goobta ayaa shaaciyay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle dastuurada kala duwan ee u yaala dhammaantood ay jibiyeen markii loo fiiriyo hanaankii loo maray xilka qaadista Mister Cosoble.
Hadday isku timaado ama dowlad isku timaado, waxaa la dhigtaa sharci lagu dhaqmo. Sharcigan waxaa dhigtay Hirshabeelle. Waxaa nasiib darraa in ayaga maanta ay burburiyeen Hirshabeelle ee kala direen. Qodobka 53aad, xilka qaadista waxaa keeni kara saddex uduleelo hal meel ayaa soo jeedin kara mooshin. 39 madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay in la geeyo mooshinka laga geeyo soo isku difaaco muddo 9 maalmood ilaa 15 maalmood oo soo akhrista. Waxay jibisay qodobka 92aad xeerka Dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda dhistay, dowladdana ayadaa jibisay, waana laga tashtay, reer Hiiraanna way ka tashteen.
Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo isna goobta ku sugnaa ayaa sheegay in codsiga odayaasha dhaqanka ay maanta u soo jeediyeen uu jawaab ka bixin doono saacadaha soo aadan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.